Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa Mustaqbal u sheegay inuu socdo diyaargarowga fadhigooda beri 1da May 2021-ka oo ay ku dhageysanayaan khudbadda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo habeenkii Talaadada 27da Abriil 2021-ka shaaciyey inuu kala hadlayo sharciga jihaynta doorashooyinka iyo dib u soo celinta wadahadalkii Afisyooni ee madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir u socday. Gudoomiye Maxamed Mursal ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ka dalbaday inay deg deg usoo laabtaan ka hor 1da May 2021-ka si ay uga qayb noqdaan go'aanka codka gacantaagga ah oo uu Golaha Shacabka ku laalayo sharciga jihaynta oo 12kii Abriil 2021-kii Villa Hargeysa ku ansixiyey, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya usoo jeedisay in waqti dheeraysi 2 sano ah uu qalinka ku duugo baarlamaanka. Balse tallaabadaasi waxaa ka hor yimid Qaramada Midoobay, African Union, European Union, IGAD, musharaxiinta, siyaasiyiinta iyo dhinacyo kala duwan. Kulankan oo ah mid indhaha lagu wada hayo waxa uu furo u yahay fadhiga wadahadalka, maadaama 28dii Abriil 2021-kii uu soo baxay shaki ka dhashay in kulanka Golaha Shacabka la horgeynayo mooshin deg deg ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Balse waxaa arrintaasi jiritaankeeda beeniyey guddoonka baarlamaanka oo warqad uu soo saaray ku muujiyey waxba kama jiraan warkaasi. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa go'aan walba kadib dib ugu laabanaya Golaha Shacabka laga bilaabo Julaay 2020-kii oo xilligaas ku beegneed bilowgii shirarkii Dhuusamareeb oo sababtu ahaa in madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay is afgartaan ilaa shirkii Sebtembar 2020-ka Muqdisho ku seexdaan heshiiskii salku u ahaa arrimaha doorashooyinka. Haddaba maxaa laga filan karaa kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ku hortagaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday?
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.